Kulan qada sharaf oo lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan oo ay soo abaabuleen ganacsato reer Nairobi Kenya ah ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Hadalka oo ay ku hormareen nabadoonada ayaa dhankooda aada u bogaadiyey gudoomiye Madaale oo shaqo wanaagsan laga filanayo.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in shaqada oo culus uu haayo in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan u hambalyahaynaa madaxweynaha. Cid kasta oo shaqo haysa, howl culusaa socota, abaaraa jira, intaasoo dhan waa mahad celinaynaa.
Hawl badan baa kuu taalla, Madaalow. Kow, xasilinta caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa lagaa rabaa inaad soo celiso bilicdii Xamarcadda lagu aqoon jiray.
Takalena Madaale leeyahayo, hambalya leeyahay Madaale, soo dhawow, soo dhaweysaa kadib Madaale waxaan leeyahay Muqdisho ama Xamar waa hooyadii Soomaaliyeed. Meel kale oo maaragtay hooyo wax ka weyn oo la sheegaa ma jiro. Adigaa hooyo Soomaaliyeed maanta ah. Soomaali u cadaalad samee, Soomaalida Xamar joogtana u cadaalad samee, soo dhawee dadkaasi, dadka dib maaragtay waddanka maalgashanayana soo dhawee. Dadku waa inay u xiisaan magaalada Muqdisho, inay ka cararaan maaha.
Waxaan ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee aad iyo aad ku soo dhaweeyey mudane Madaale.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta gobernatoraha Muqdisho ahna duqa magaalada Muqdisho, gobernatoraha caasimadda Soomaaliya ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad raggii hore oo iga horreeyey la qabaa soo dhoweynta iyo qiimeynta dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan.
Munaasabadan sharaf leh ee nagula soo dhaweeyey, dadkii nagu soo dhaweeyey aad bay u mahadsan yihiin. Waa soo dhaweynaynaa walaalkeena Yuusuf Xuseen Madaale, waa soo dhaweynaynaa, waa wiilkeenii.
Dhanka kale, siyaasiyiinta kasoo qayb galay munaasabadda oo ugu horeeyo Xildhibaan Yuusuf Xasan oo Kamukunji laga soo doorto, Xildhibaan Xuseen Weytaan oo Mandheere kasoo gala baarlamaanka, wasiirka haweenka Hirshabeelle iyo xildhibaanka golaha deegaanka Nairobi Qadar Dhabar oo laga soo doorto xaafadda Islii North ayaa dhankooda sheegay in gudoomiye Madaale laga filanayo Muqdisho oo nabad ah.
Madaale oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Anigoo
magacayga Axmed Qadar Axmed Dhabar oo xildhibaanka degmada hoose ee xaafadda Islii, waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow.
Xilkaas Allah kuu fududeeyo. Nin xil qaada eed qaad baa lahay, Allah kuu fududeeyo.
Mudane Yuusuf Madaale, soo dhawow. Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta kumanaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool aan loo kala harin si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Taas mudnaanteeda iyo sharafteeda, anoo ku hadlaya afka dowladda Soomaaliyeed, waa ku mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qiimaha badan Xasan Sheekh Maxamuud oo noo doortay guddoomiyaha Yuusuf Madaale. Nin aan daaraynin oo qiimo badan ayuu noo sii guddoomiyaha Banaadir. Marka waan u mahadcelinayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Madaale iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waddanka in laisku xiro oo Mandheera iyo maaragtay Gaaris iyo Wajeer iyo xaduudaha iyo Soomaaliya in laisku xiro, beecshirada la wada furo, Soomaali ay noqoto doctors without borders.
Waxaana doonayaa aniguna inaan hambalyo u hambalyeeyo mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Samigay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha ku sahlo waajibaadka cusub culuseed qaaday, hawshaada ha kuu fududeeyo. Waxaanan ku leenahay kulligeenba guulayso, guulayso oo hore u kaca.
Cabdifataax Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.